Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo markaasi dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Afdheere Show. Magacayguna waa Cabdifataax Maxamuud Cali. Daawadayaal, halkan waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka, sidoo kaleete gobolka Geeska Afrika warbixinadii ugu dambeeyey, qaaradda guud ahaan iyo caalamka wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaynu si toosa markaasi halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Maanta barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay, kana hadlay xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxqabadkeedii ayuu madaxweynuhu xalay ka hadlay. Khudbaddii madaxweynaha dhinacyo badan haddaynu ka fiirino, yacni waxay taabanaysay meelo kala duwan, iyadoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaliil dusha ka saaray mucaaradka markaasi xukuumaddiisa kasoo horjeeda, ha ugu horreeyaan maamulada, sidoo kaleetay xisbiyada mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan siyaasiga ah ugu dhaliisha badan markii loo eego dhanka dowladda. Sidoo kaleete waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga markaasi kulan ballaaran kula yeeshay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo qurbajoog Soomaali ah oo markaasi dunida dacaladeeda ka yimid, madaxweynahana markaas halkaasi kusoo booqday. Maxay ka wada hadleen? Iyadana markaasi waynu ku eegi doonaa. Sidoo kaleete warbixinteennan intaynu ku guda jirno barnaamijkeennan aynu markaasi xogaha u dambeeyey ee dalka aynu ku tabinayno, aynu ku dhex jirno, waxaan soo qaadan doonaa siyaasiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi khudbaddii xalay ee qaybo ka mid ah ka fal celinaya, isagoo markaasi madaxweynaha ku tilmaamay markaasi inuu dantiisa khaaska ah ka shaqaynayo. Iyadana faahfaahin baanu markaasi idinkaga haynaa. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay markaasi waxa uu ka hadlay barnaamijkii ay soo qaban qaabisay xukuumadda Dan Qaran oo si oo lagu soo bandhigayey muddadii ay xukuumaddu jirtay wixii u qabsoomay. Madaxweynaha wuxuu si markaasi aada u dhaliilay dadka siyaasiyiinta ah ee markaasi isaga kasoo horjeeda oo ay ugu horeeyaan maamulada, qaybo ka mid a maamulada dalka, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo muddadii xukuumadda Xasan jirtayba markaasi aada uga soo horjeeday. Bada uu madaxweynuhu soo qaatay waxaa ka mid ahaa inuu markaasi aada u dul istaagay dalkugalka, waxaa loo yaqaano dalkugalka, oo madaxweynuhu uu xukuumaddiisu markaasi ay aada dadaal ugu jirto. Madaxweynaha marka arrintaasi e-citizenka ka hadlaya ayaa wuxuu tilmaamay in qofkii dalkugal ajnabiya wata inuusan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ee uu yahay qof muwaadin shisheeye ah. Wuxuu ku amray qof kasta oo baasaboor shisheeye wata inuu markaasi fiisa dalka kusoo galo oo uu la baxo kharashka yar ee fiisaha looga baahan yahay ayuu madaxweynuhu markaasi amar ku bixiyey, isagoo sheegay qofkii wata dual citizen ama waxa loo yaqaano laba citizen, haddii uu mid kale ajnabiga yahay, si kastaba in laga rabo markaasi inuu kusoo galo waddanka fiisaha inuu kusoo galo. Isagoo madaxweynuhu markaasi raaciyey dadka mucaaradka ah ayuu wuxuu yidhaahday "Who are you?" ayuu halhays usoo qaatay oo yaa tahay adigu, oo macnaheedu uula jeeday haddii aad Soomaali tahay balse aad baasaboor ajnabiya haystay aad wadatid, macnaheedu ma ahan inaad Soomaali tahay ee waxaa tahay qof ajnabiya. Sidaa darteed dalka waa inaad kusoo gashaa fiiso dalkugal ah oo waa inaad la baxdaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxu uu tilmaamay diirka madow macnaheedu inuusan ahayn dhalasho ee ay tahay dhalashadu soo looga gol leeyahay in la iswaafajiyo doorashada madaxweynuhu uu door bidayo oo ah qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kaleeto oo daras kale oo la tilmaamaya ayaa waxay tilmaamayaan iyaguna ama ay bidhaaminayaan in madaxweynuhu uga gol leeyahay in maamulada markaasi aan gacantiisa ku jirinin ee garoomada kaleeto, yacni dalkugalka iyo markaasi ayagoo kharashaadka dalkugalka ka qaadaan, in loogu dan leeyahay in markaasi lacagtii laga soo weeciyo, sida garoomada waaweyn ee Garow ay ka mid tahay, garoonka Hargeysa uu ka mid yahay iyo meelaha kale Boosaaso iyo ku jiraan iyaguna muhimka ah. Ayaa waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu u dan leeyahay in lacagtaasi markaasi ay usoo dhacdo Villa Soomaaliya ama shaksi markaasi loogu talagalay inuu aruuriyo ama airboorka ama koox gaara oo madaxweynuhu markaasi asaga uu doorbidayo inay lacagtaasi markaasi gacantiisa ay kusoo dhacdo ayaa la tilmaamaya. Dhanka kalena daawadayaal, hogaamiyaha markaasi xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi oo ka mid ahaa dadkii madaxweynuhu uu dhaliisha xoogga badan u jeediyey ayaa markaasi isaguna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhaahday sida tan: ma mudna in la yidhaahdo kumaa tahay Soomaaliga keli Soomaali heli kara inuu markaasi fasaxiisa ku qaato waddan Dalku galka uu lacag la'aan markaasi ka qaadan karo garoonka diyaaradaha, in uu dalkiisa hooyo waqti markaasi ku bixiyo oo uu dalkiisa hooyo uga faa'iideeyo, yacni in la yidhaahdo kumaa tahay ma mudna, ayuu yidhahda Cabdiraxmaan. Sidoo kaleete Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu yidhaahday waan idinka raaligelinaynaa xadgudubkaas, xaqiiqduse waxay tahay waxaa laysku hayo ma ahan Soomaalinimada. Soomaalinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay in ay caddaynayso dastuurka iyo markaasi dhalashada qofka, jinsiyadda qofka, inay caddaynayso qofku inuu Soomaali yahay iyo inuusan Soomaali ahayn. Sidoo kaleeto waxa uu yidhaahday qof kaste oo asal, af iyo dhaqanba ku abtirsada markaasi dadka Soomaaliyeed ayaa Soomaali ah, ayuu yidhaahday. Balse waxaa laysku hayaa arrintaas intaasi ay way ka weyntahay, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay waxaa laysku hayaa inaysan ahayn dastuurka iyo dhalashada madaxweynuhu sheegay, ay tahay lacagta yar ee markaasi garoomada diyaaradaha soo gasha inay tahay waxa laysku hayo. Wuxuu yidhaahday waxaa laysku hayaa waa $64 oo cidda ay u dhacaysa ayaa laysku hayaa. Wuxuu yidhahdaa garoomada waxaa lagu qaadaa lacag $60 ah haddii ay tahay Hargeysa iyo Garowaba, balse hadda iyadoo 60kii dollar lagu daray $4 ayaa waxa ay rabtaa Villa Soomaaliya in markaasi ay iyadu qaadato oo markaasi iyadu ay u dhacdo, ayuu yidhahdo, ama cid iyada markaasi ugu tala gashay inay lacagtaasi qaadato. Daawadayaal, ayaamihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waxaa isu soo tarayey qayladhaanta siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaalida iyo markaasi dowladda Soomaaliyeed ay isku celcelinayeen. Sidaynu ognahay, dowladda Soomaaliya waxaa aada loogu eedeynayey inay dhulboob xoog badan ay ku jirto oo dhulkii danta guud oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee Muqdisho inta badan u badnaa inay dowladdu dhacayso, iyadoo mucaaradka Soomaaliyeedna ay markaasi dhaliil fara badan ay uga dhigayeen, iyagoo markaasi dadka Soomaaliyeed ku kicinaya oo raba fariintooda inay dadka gaarto. Oo ujeeddada ugu weyn waxa waaye waa in doorashadii 2026-ka kaabiga lagu hayo oo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo markaas uu wakhtigii kasoo dhammaanayo, mucaaradka ayagoo isku duubanna ay filayaan in markaasi wakhtigoodii la joogo oo fursadda nin walba siduu u gaadi lahaa markaasi isagu uu doorbidayo uu hadda raadinayo. Balse iyadoo ay sidaa tahay ayaa mucaaradka ay kala jaban yihiin oo muddooyinka u dambeeyey qayb ka mid ah oo Cumar Cabdirashiid oo hogaaminayo oo Shariif Xasan uu ku jiro iyo siyaasiyiin kaleeto oo badan inay markaasi iyaguna gooni noqdeen oo ay ku dhawaaqayaan xisbi ay rabaan markaasi inay iyaguna soo shaacbaxaan oo aragtida qayb ka mid ah aragtida madaxweynaha in ay raacsan yihiin, qayb ka mid ah aragtida mucaaradkana ay xoogaa ka qaateen, balse ay u muuqdaan ayaga laftirkoodu dad dhexdhexaada oo markaas raba inay fursad kale kasii dhex faa'iidaan labadan qolo oo mucaaradkan ay ka jabeen iyo dowladda Soomaaliya inay markaas ka dhex faa'iidaystaan. Sidoo kaleeta waxaa jira Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna bannaan joog ah, weliba dalka Qatar markaasi ama inta badan Turkiga ku sugan, oo isaguna siyaasaddiisu gaar tahay oo danaynaya markaasi kala jabka siyaasiyiintan mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ee dowladda iyo kuwan mucaaradka ah, inuu isagana si gaara u ugaarsado oo si gaara hadba ciddii markaasi soo guulaysta inuu isagana dhinaciisa markaasi uu ka faa'iidaysto. Daawadayaal, sidoo kaleete madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Turkiga ayaa isaguna shalay wuxuu qaabilay wufuud Soomaaliyeed oo markaasi ka kala yimid dunida dacladeeda. Wufuuddaas marka xoguhu waxay tilmaamayaan inay isugu jiraan ganacsato, siyaasiyiin iyo dad kaloo khubraa oo aqoon-yahanaa. Xogaha aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in wafdigaasu ay u badan yihiin dad raba markaasi inay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay u kaambeengareeyaan doorashada 2026-ka, taas oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow hadda aysan muuqan waddo cad oo markaasi doorashadaasi fafaalaheed inuu dhacayo, balse waxaa la tilmaamayaa hadda in la taagan yahay xilligii kambeynka uu bilaami lahaa. Madaxweyne Farmaajona waxaa la qiyaasayaa muddooyinka soo socda ama maalmaha soo socda wararku ay tilmaamayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar dheeri ayaa markaasi sheegaya inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee markaasi Waqooyi Bari ee muddooyin mar dhow la aas-aasay inuu ka qaybgeli doono. Balse xogaha ugu muhiimsan ayaa sheegaya iyo wufuuddan la kulankeedu inay ahayd in markaasi madaxweynaha ay ku taageeraan doorashada 2026-ka, haddii markaasi madaxweynuhu diyaar u yahay in markaasi uu aqbalo tartanka doorashada. Waxaa la sheegaya, xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweynuhu uu aqbalay, sidoo kaleetana uu soo dhaweeyey fikirkooda, isagoo markaasi ku qanciyey inuu diyaar u yahay inuu tartamo, balse hadda uusan dhoweyn macnaha abaabulka ama kambeynka doorashada, iyadoo dalka weli markaasi uu ku jiro Markaas kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah. Xukuumadda Madaxweyne Xasanna ay ku dhawaaqday markaasi waddanku inuu aadayo doorasho qof iyo coda, walow aysan caddeen markaasi jihada loo dhaqaaqi doono. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa markaan inuu helayo dad badan oo isaga kusoo biiray oo ay ka mid yihiin mucaaradkii hore ee Muqdisho. Waxaa ka mid ah iyo dhacdooyinka markaasi soo tarayaba si toosa ayaan inla socodsiin doonaa halkan oo markaasi Afdheer Show ayaad xogo dhammaystiran oo kala duwan, haddii ay tahay dalka xaaladiisa, haddii ay tahay gobolka Geeska Afrika oo inta badan aanu page-kana wax kaga qorno, qaaradda Africa oo inta badan aanu danayn weyn u hayno, sidoo kaleete iyo caalamkaba halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Daawadayaashana qiimaha lahow, waxaan idinka codsananaa waxay tahay inaad subscribe inoo saartaan page-ka, sidoo kaleete inoo follow garaysaan, sidoo kaleete aad noo share garaysaan oo meelo fog fog oo dheer dheer aad inoo gudbisaan. Annaguna waxaan inii ballan qaadaynaa xog kulul oo muhiima oo qiimo badan oo tayale oo macno badan oo si fiican oo aan u xuuraanay inaanu maalin walbe halkaan inuu kusoo gudbin doono haddii Alla nafta inoo daayo. Waa anigoo Cabdifataax Maxamuud Caliya. Tan iyo intaan mar kale ku kulmi doono Afdheer Show iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.